Idhaahdo haddii Ilaahay ka dhigo waxaa arrimaha Soomaaliya ka socda. Laba qodob baan isleeyahay taabo, lagama aamusi karo arrimaha Soomaaliya iyo xaaladaheeda. Labada qodob waxa mid waa qabiilooyinka, oo aanan hore uga hadlin qabiil wax la idhaahdo, laakiin Ilaahay baa soo rogay. Midna waa siyaasadda. Haddaan ku horeeyo qoladaydii reer waqooyi, waxaan dhegaysanayay maalmahan niman odayaala oo aada u cabanaya oo arrimahan ka hadlayay dhowr iyo toban sano ka xagga ka hadlaya, oo leh sida aanu maanta nahay waxaa noo dhaantay dowladdii kacaanka lo odhan jiray baa noo dhaantay, waayo biyo bilaashaanu haysanay, maanta biyihii nin private baa iska leh. Iskuulle bilaashaanu haysanay, maanta private baa iska leh, lacag baanu ka bixinaa. Laydhkii bilaash baanu laydh ku haysanay, maanta nin baa la siiyey oo private oo lacag baanu ka bixinaa. Wax laaliya wax kasta oo bilaash noo ahaa, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay, hadday wax dayactir tahay, hadday nabadgelyo tahay, mid walba lacag baanu ka bixinaa. Waan dhegeysanaya. Waa mahad Ilaahay hadday fahmeen wixii ay u rogmadeen ee u dagaalameen inay ku khasaareen. Intaasuun baan u sheegaya oon isku haysanay qolada reer waqooyi. Waa alxamdulilah inay fahmeen. Marka ay fahmaan unbay meelun uga dhaqaaqi doonaan. Taas waa qodob. Dad badan baa in badan odhan jiray, niyo maxaa dowladdii Siyaad Barre ku ammaanta? Waxaan ku ammaani jiray Siyaad Barre khaladaaduu galay markii dambe oo isku ilaaliyey kursigii oo jeclaadeen kursiga inay jeclaadaanoo wakti dheer ay haystaan oo aynu ogeyn kursiga inuu ku dagaalamo oo lagula dagaalamo laga soo horjeestay. Waa khaladaadkii dhacay. In ciidamadu dadka laayeen waa wax jira, in aada loo rusheeyo oo dad badan lagu laayay waqooyi iyo meelo kaleba gobollada dhexe oo wax iska caddaana. Laakiin ummadda Soomaaliyeed baa taa sheegaysa. Horaan u idhi aniga iimay oolin, laakiin anigu waxa sheegayey wixii uu dalka iyo dadka u qabtay. Dad badan baa ka xanaaqa qoladeeda koonfur, aad bay uga xanaaqaan arrimaha dad badani, waqooyi sidoo kale way ka xanaaqaan. Laakiin anigu ma ihi qof ka leexleexda runta oo ama shaksi ka duwi karo ama ummadi ka duwi karto ama qabiil ka duwi karo ma ihi. Taasaana ku taagantay wixii uu dalka u qabtay ayuunbaa sheegaa iyo dadka u qabtay. Taasina waa qodob. Waxaa soo raacda waxaa la yidhaha qabiilooyinka. Haddaan ku horeeyo, waxaan maalmahan maqlaya odayaal waaweyn iyo dad fara badan oo odayaala oo leh magaca Irir ka hadlaya ama ka hadlaya Samaale ama Dir ka hadlaya. Waxaan maqlaya qaar leh ina Cigaal baa sameeyey Irir. Aan idiin saxo, aan idiin saxo cidda doorashadii 67 keentay. Waxaa keenay Sheekh Cali Jimcaale, nin la odhan jiray oo aada isu hayeen, aada isu hayeen qolada reer Qardho iyo reer Garowe, aada isu hayeen. Waa kow, ninkaasaa keenay arrinkan, aadna u kala yaqaanay dadka. Sheekh Cali Jimcaale ayaa la odhan jiray, dadku aad bay u garanayaan siyaasigaas. Waxaana idiin caddayna inaan ina Cigaal keenin. Sheekh Cali Jimcaale isagaa doonaya inuu sharaxo markii ina Cigaal uu dusay ee Cabdirashiid u dusay. Waxaana caddayn ah markii uu ina Cigaal dowladda ra-iisul wasaaraa noqday ee Cabdirashiid ka kaxaystay Sheekh Cali Jimcaale, dowladdu soo doortay 90%, 75% wuxuu ka dhigay beelaha Majeerteen ama Daarood buu ka dhigay. Hal wasiir buu Isaaq siiyey oo kuwii igu liitay ah. Sideedii gobernar ama sideedii barasaab lix ka mida wuxuu ka dhigay qolada Daaroodka ee weliba Majeerteen u badan. Isaaqaad maqasheen oo dhan ee uu ka soo jeeday degmo Gabiiley ayuu ka siiyey nin. Waa kow. Taasaa idiin caddaynaysa inaan ina Cigaal horta samaynay wax la yidhaahdo Irir. Irir magaca la yidhahdaa wuu jiray, ninka la yidhaahdaa Dirna wuu jiray weligeedba, oo Isaaq Dir baa weligeedba lagu sheegi jiray, ilaa awowgee baa ku agtirsan jiray. Taana waxaa idinka idhi Cigaal wuxuu sameeyey iyo nin sameeye may ahayne, Irir isugeyntiisa siyaasad oo ku kacsiga ninkaa Sheekh Cali Jimcaale ayaa sameeyey. Waan ka jawaabi doonaa Farmaajo ninkaa dadka ii soo qorayo. Taasna waxaan idinka jaahil saarayaa, Irir weligii wuu jiray, laakiin awr siyaasadeed laguma kicin.
Qabiil intuu sheegto siyaasad ama ku kacsada ama dagaal ku wada gala ama qaadhaan ku wada hayna ma jirin, laakiin waa uu jiray Irir Samaale, Samaalena waa jiray, Dirna wuu jiray. Taasna halkaasaan kaga baxayaa qabiilooyinka marka ay tahay. Waxaan u soo noqonayaa waxaa la yidhaahdaa siyaasiyiinta iyo ummadda Soomaaliyeed siday ugu jabtay. Waxaa la yidhaahdaa ninka siyaasiga ah, anigu iyo kuway la midkii waxaan wax ka sheegaa, wanaag ka sheegaa ama wuxuu qabtay sheegaa Siyaad Barre. Siyaad Barre iyo Farmaajo isku qabiil bay ahaayeen, laakiin waxaa timi Farmaajo waan ka hor imi markii dambe. Maxaan uga hor imi? Wuxuu noo sheegay buu beeniyey. Sanadkii hore wixii uu ummadda ku raacday ee ilaa reer Muqdisho iyo koonfur iyo waqooyiba ummaddii ku raacday iyo Soomaaliba ayuu ka dhaqaaqo uu bedelay. Simple as that. Haddaba ka qabiil ugu doodayo, sideebaad u tidhi Farmaajo khaladaadkiisa u sheegtay? Aday kuu taal. Khaladaadkiisuna waa wax iska caddaa oo iska cad. Waxaa loogu taag waayay Farmaajo 4.5-kii. War siyaasadda deegaamadaada iyo dadka joogee kaa hor yimi la heshii. Haddaad labada nin ee madaxdaa la heshiin weyda, ummadda la heshii kow oo inta kale ummaddaa qaado. Waxaa loogu taag waayey dadkan deegaankan Banaadir iyo deegaanka waxay kaa dalbadeen oo Al-Shabaab inaad wax ka qabato ama aad tallaabo qaaddo ama aad arrinba keento iyo abaabul aad keento sidaad Al-Shabaab wax uga qaban lahayd keen. Taana waa loogu taag waayey. Waxaa loogu taag waayey, bal haddaba dowladdaada uun iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladdaada la heshii oo si aad wax u wada qabataan. Taana waa loogu taag waayey. Anigoo keliya kama hor iman, ilaa ra-iisul wasaare ilaa wasiir Khadiijo ugu dambeysay baa ka dhaqaaqday Farmaajo. Waay iyagu mushahar qaadanaya taytale oo dikreeto ku ansixiyey ayay ka dhaqaaqeen. Qolooyin badan baa igala soo hadlay arrintaa. Waxaan ugu noqday ma jeclayn inaan ku noqdo, laakiin ninka madaxda un baan ka hadlayaa. War kii qabiil ku taageeraya, kii caadifad ku taageerayowba, anigu ma ihi nin wax lagaga celiyo waxaan arko. Shalay annagaa saboodhnay, ummadda Soomaaliyeed baa saboodhnay. Reer Muqdisho ugu badnaa dadka Farmaajo raacay. Maxay kaga hor yimaadeen? Waxay kaga hor yimaadeen baa kaga hor yimaadeen. Taana waxaan kaga gudbayaa dadka Soomaaliyeedoo haddaa idinku ka xishootaan oo kaga baqataan ama qabiil ama interest ama reerkaasaa wax idin odhan doona uu yahayow, anigu dadka noocaasa ma ihi. Dadkii badnaa ee aad igala soo hadlayno intaasaan idinku qancinaya. Haddii aan qabiil ula hadlayana, Siyaad Barriyo xukuumaddii waxqabadkiisii ma sheegeen. Isagana markii hore ma raaceen tallaabadii ugu horreyso wax qabanayay, laakiin markii uu ka leexday ee waddadii ka leexday, maanta qabiil ma jirin oo qabyaaladdu sidan ma ahayn oo caadifadda qabiil sidan ma ahayn. Banaadir iyo dadka halkaas ama Hawiyaba aan idhaahda iyo Daaroodba wax dhex yaallay ma uu jirin oo siyaasado nacaybi ma jirin. Laakiin caadifaddaa maxaa kiciyey maanta? Arrimo badan oo aynu arkayno in reer Banaadir maanta ay ku dhaartaan inaan cid dambe oo kale aanay halkan Muqdisho nagu xukumin. Maxaa keenay arrinka sidaasay halkaa gaadhsiiy? Isaga waa lagu soo dhaweeyey, Muqdisho o dhan baa u kacday iyo deegaamada dadkaas ka soo jeedaan. Waa su-aalaha isweydiinta leh. Haddiise aad idinku ka xishoonaysaan oo aad ka baqaysaan oo aydaan waxba odhan karin ninka madaxda ah ee ka leexda waddada, anaa wuxuu qabtayna sheega iyo kuwa ila midkaa wuxuu kharribayna anaa sheegaya. Kuwa badan ba waxay dhahdaan, "Xasan Sheekh muxuu qabtay? Xasan Sheekh maxaad ku raacsantahay?" War Xasan Sheekh hore uma raacin, haddeerna lama socon, laakiin 6-daa bilood baan arkayaa waxa uu qabtay. Yaa iga joojin kara, odhan kara ma sheegi kartid. Muhiimadda koowaad oo keliya maanta khudbaddii isagii ra-iisul wasaare u kala dambeeyeen iyo tallaabadii uu nabadgelyada Al-Shabaab u qaaday, xitaa abaabulkii ugu horreeye u qaaday iyo ammaan ku mudan yahay intaynaa wax kalaba u dhaqaaqinba. Kelmaddu shalay lahaa Xasan Sheekh wiiggii dhaweyta lahaa, toddoba dowladood ahaan mayno, waa waxaan rabnay ummadda Soomaaliyeed rabtaa iyo midnimadeeda. Ninkii Muqdisho cuqdad ka qabo aday kuu taa, laakiin qarannimada Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed in la helo, ninkii ugu horreeyey ee af iyo actionba ku dhaqaaqa mid nabadgelyo dadkaa nabaddiidka lagula dagaalamayo iyo mid ku dhac leh Oo uu yidhaahdo constitutionkii ama maxay haytoy sharcigii dalka waan tallaabaan ka qaaday, waataan Farmaajo uga taag weyne. Waar constitutionka kumeelgaadhka Garoowe 1 iyo Garoowe 2 dadka wax uga qabo oo ka sax oo ku dhaqaaq oo keen raganimadeedii keen iyo ku dhaceedii baa looga taag waaya Farmaajo 4 sannadood. Constitutionka dalka ee kumeelgaadhka wax ka qabo. Xasashka wuxuu halkaa inooga sheegay inuu ku dhacayo oo aan toddoba dowladood oo kala madax bannaani jiraynin. Ra-iisul wasaarihiisuna wuu ku raacay, waynu dhegaysanayna, aan ku taageersannahay runtii haddii wax ka qabto ka qabanayo waa ku taageersannahay. Taana waxaan idin leeyahay, war siyaasadda waxa la yidhaahdo ha ku milmina ummadda Soomaaliyeeday. Waxaad isku daydaan inaydan qabiil iyo nacayb iyo caadifad midna ninka madaxdaa wax kaga sheegin ilaa iyo isaga aa ka aragtaan, ilaa aa kaga aragtaan inaydan waxba kaga sheegin. Waxaan leeyahay, waxaan dhegaysanayay madaxda Puntland. Ninka madaxda waa Puntland, maaha dadka shicibka, waa dad wanaagsan. Shicib oo dhammi meela joogaan, dadka waqooyi jooga waa dad wanaagsan, laakiin waxa uu ku hadlaya oo laga soo sheegaya wax la qaadan kara maaha. Dadka ummadda Soomaaliyeed iyo hadday reer Puntland yihiinna qaadan karaan maaha wixii ka soo yeedhay. Waxaan kaga baxayaa, waxaan dhegaysanayay dadka waqooyiga marka qabiilooyin aan ka hadlayo. Anigu dadka Isaaqa la yidhaahdo ama reer Shaqasaxaad qabiil ahaan qaar ii neceb baa jira. Qabiil ahaan bay ii neceb yihiin, waa kuwo reer Shaqasaxaaqa ka tirsan. Shaqsi ahaana ii neceb, qabiil ahaana ii neceb, deegaan ahaana ii neceb baa jira. Laakiin dadka Hartiyeed ee waqooyi ku nool aniga ima nebca, aniguna ma necbi. Kuwa neceb ee qabiil iigu neceb ee deegaan iigu neceb ee shaqsi iigu neceb ma jecli aniguna. Laakiin nin Daaroodoo Isaaqnimo iigu neceb ama Garxajisnimo iigu necebi ma jiro, anna kuma nici karo. Waxay neceb yihiin dadka aan sheegayaa, waxay neceb yihiin dadka la yidhaahdo Hawiya oo kale way neceb yihiin iyo dowladda Muqdisho ka jirta way caayaan. Anigu ma dheci, waa dad Soomaaliyeed oo i jecel. Sidaa ay loo jecel yihiin baan anna u jecelay. Waa dad Soomaaliyeed oo horaan ula joogi jiray, waynu isnaqaanaa. Dadka la yidhaahda Hawiye waa dad wanaagsan oo fiican. Shakhsiyaadka siyaasigaa waynu soo dhaafnay, laakiin nacayb ay igu neceb yihiin Garxajiskaan ahay, reernimadan ka soo jeedo ma aha. Balse qaar Isaaqabaa igu neceb reernimo, because Garxajisnimo igu neceb, Habaryuurisnimo igu neceb. Laakiin nin Daarood iiguma nebca, nin Soomaaliyeedna iiguma nebca. Siyaasadda iyo waxyaalaha yaree la kala riixanaya waa wax kale oo adduunka oo dhan bay ka jirtaa challengeka. Laakiin aniga mid Isaaq ila sheeganaya ayaa iigu neceb. Yuhuudda way iga neceb yihin reernimo. In that case, dadka Daarood ee Hawiye wada degaane isdhaleen isuma nebca. Reer Daarood iyo Hawiye isu nebca. Xoogay caadifadii waqtigii Farmaajo bilaabantee challengekii meesha waa siyaasad. Isdhalaan oo walaala wada deegaana weeye, calan ka dhexeeyo, isla ogol calanka dowladnimada Soomaaliyeed. Walow madaxda Puntland ay waxoogay arrintaasi ay aanay meesha qabanin waxyaalaha ay samaynayaan oo aan ummadda Soomaaliyeedna ku raacsanayn, dadka reer Puntlandna ku raacsanayn in ay waxay doonaan iyagu ay ummadda Soomaaliyeed marsiiyaan iyo interestooda. Taana waxaan kaga baxayaa arrinka odhanaya dadka maanta Hartiyeed ee xaqdarrada lagu samaynayo, aniga oo nin Garxajisa kama dul qaadan karo, mana daawan karo, mana ku raaci karo, kagama leexan karo, because of Isaaqism aan jirin oo cadow isu ah. Siyaasad ahaan baa cadownimo la isugu geliyey, qabiil ahaan baa cadownimo la isugu geliyey. Laakiin dadka ama Daarood ama Hawiye ama Dir ee kale wada walaalaano, Soomaali walaala abaanu nahay. Siyaasadda yar ee lagu tartamayo ama laysku riixriixa awrka lagu kacsado siyaasiyiinta marka laga reebo, mid reernimo igu necabi ma jiro.
Anna mid aan ku nacayaa ma jiro, mid aan ku nacabnahayna ma jiro. Waxaan leeyahay waa walaalo. Marka ay doonaan waxay caayayaan Irir, wax la ydhaha ma nihin, Hawiyey caayayaan, Dir bay caayayaan, Daarood bay caayayaan. Laakiin anugu maa intaan arkay weli maan arag nin Garxajisa nacas, maxay tay, hayin raaca oo aan caqli iyo cilmi toore ku jirin mooyaane. Weligay maan arag mid Soomaali caayaya ama wax ka sheegaya midle walaalaha iyagii mooyaane. Maanta waxaan usoo galay kelmaddaas. In badan baan daawanayay, muddo 6 bilooda maan ka hadlin siyaasad, laakiin maanta waxay igu kalifay inaan ka hadlo waxyaalaha ka socda Soomaaliya. Waxaan leeyahay qolooyinka Xasan Sheikh iyo deegaankiisaas aan arkayo, waxba anigu ma qariyo. Adeer, waa walaalada Hawiye, ha ku nicin. Xasan Sheikhna waxa uu qabtaynu eegaynaa, wuxuu kharibana waynu eegaynaa, laakiin so far tallaabada uu qaaday. Waxaan dhegaysanayay qaar leh Jabuuti baa irirism lagu sameeyey, markaa saddex nin baa iskugu tegay oo meelo maamula. Adeer, irirism wax la yidhaahdaa, irir wax la yidhahdaa weligii wuu jiray, Dirna wuu jiray, laakiin waxa siyaasadda la yidhaahdaa ma laha. Markii laga yimi buu Muuse Bixi caayi Xasan Sheekh iyo dowladda Xasan Sheekh caayi, aan waxba u reebanin, isagiiyo kuwaas xukuumaddiisu ay caayiyeen. Sidaa moodaysaan maaha, sidaa ha ka dhigina xaaladda. Wax la yidhaahdo Daarood iyo irirism oo cadaawad iskaga soo horjeedaa ma jira. Waa dad walaala ah oo Ilaahay halkaa ku wada uumay ilaa inta dunida laga rogayo, isdhalay, isku dhiiga, isku dhaqana, isku ool ah, isku dowlad ah, isku calan ah, isku mabda ah, isku wax walba ah weeye. Waxaan leeyahay dadka caqligaabka ah ee sidaa lagu howlgelinaya miidiyada, carruurta yaryar iyo dadka aan caqliga badan lahayn oo ha laga daayo, ka noqda. Qofkii idhegaysto ama qofka halkaa maanta ku jiro ee raalli ka ah waxaan ku hadlayo, gudbi. Intaasaan kusoo koobaya. Dadka Soomaaliyada waan idin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa. Bahashu lagama aamusi karo. Muddo haddaad ka aamusto ma dul qaadan karaysid dadkaaga sida caqligooda loogu ciyaarayo ee afar nacas ay ugu ciyaarayaan ee ay maatada iyo dadka caqli liita ah ay ugu, maxay tahay, miidiyada ay ugu ciyaarayaan. Lagama dul qaadan karayo, wax laga dul qaadan karaya ma aha. Marka waxaa leeyahay, war ummadda Soomaaliyeeday, siyaasad yaroo hawe ah iyo shaksiyaad isku eryanaya ha raacina. War Daaroodow, Hawiye idinma nebca, anaa idinku leh. Inan iyo aabbihii abtigii baa tiin iyo habarwadaagii ina abtigii. Ha raacina dabaysha. Hawiyowna sidoo kale. Shaksiyaadka challengeka siyaasaddu uu ka dhexeeyay labada beelooda ee aan arkayo maaha wax fog, wax fog ha u qaadanina, laakiin waa challenge yaro siyaasadeed. Waan ogahay Daaroodka iyo Hawiyaha dadka kale challenge wey xagga siyaasadda kuma lahay influence. Waa challenge siyaasadeed oo idinka dhexeeya oo laga yaabay kuwa beelaha ku kacsanaya awrka, maaha dadka shicibka, laakiin kuwa awrka ku kicinaya ay ku kiciyaan waxa la yidhaahdo harari hara, maxaa tay, waxa la yidhaahdo Harti ama Koombe Kablalax ama Daarood awr lagu kacsanayo aan jirin. Look, shalay Farmaajo ama Siyaad Barre waxaa ka hor yimi kuwa Daarooda baa ka hor yimi oo la dagaalamaya dowladdiisii. Farmaajo kuwii ugu horreeyey ka hor yimi wariyo Daarood bay ahaayeen.